Oo leeyahay waxaad daba gashaan oo soo qabataan saraakiishii iyo askartii Daraawiishta ahayd. Askarta waxaa ka mid ah ugu caansanaa, waan malaynaya, ninkii la oran jiray Saajin Carab Dheere oo uu gabayga dheer u tiriyey ragoo kibirka waa lagu jabaa, Ismaaciil Mire. Askartaas marka waxay sameeyeen, iyagoo ku marmarsiinoonaya inay raadinayaan nimankii saraakiishii Daraawiishta, ayay mujtamacii Dhulbahantay dhulkaa ku noolaa aada u maaragtay u rabsheeyeen, qaar xirxireen, qaar laayeen. Dadkii ereyada deganaa oo dhamintooda badana way ka guureen dhulka, waxay u guureen Hawd. Dhulkii banaanaa ayay markaas reerahani soo degeen, reeraha Habar Jeclo. Wax dagaala oo maalin tuulo kaliya lagula kala wareegi ma dhicin. Magaalada Caynabo markii laysku qabsaday, magaalada tuulada Caynabo markaa tuula ahayde, Ingiriiska maxkamad ayaa maxkamad sharciga soo saaray oo uu maaragtay magaalada gacanta ugu dhiibay, u sharciyeeyey beesha Habar Jeclo. Marka cid la wareegtay, cid qabsatay Caynabo xoog kula wareegtay ma jirto. Sababtaas ay ka faa'iideen dhulka intaa labada gaatamo ilaa halka maanta xadku yahay, dadkii maarata iyagoo isticmaalaya ciidanka iyo hubka Ingiriiska ee qoyska reer Dhulbahanto halkaa deganaa uga qaxeen, uga guureen, iyagoo dee nabadooda u baqaayo maarata ciidankii Ingiriisku maalin kasta daba taagan yahay. Marka wax dhul cid laga qabsaday oo laga qaaday oo dagaal lagu qaaday ma jirto. Intaasna waa kusoo kordhin lahaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaynu soo dhaweylanaa adeer Axmed, kadib waxaynu ku xijilanaa Cumar Sola.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaasoo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo kuhoos iyadaadaba dhammaantiinba, Cumar iyo Qorayba waan salaamaya iyaga. Akhyaarta kale Soomaaliyeedna waan salaamayaa dhammaantood. Halkaa ninka Awdalna waan salaamaya, aad iyo aad baan u salaamayaa. Marka horta hadal waa qof keliya murtidiisu weeyaan. Marka ummad Soomaaliyeed baynu nahay, meel wada degan, isku nolola, laakiin waxaa abuurmay jawi khariban oo khalkhalsan oo wareersan oo ku salaysan xitaa abtirsiin maha, wax qabyaalad laydhaha ku salaysan bayna heshay. Waxay burburisay farxaddii iyo soomaalinimadii iyo wadajirkii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa burburiyey waxaas. Inta qab kale ee qabkaa Soomaaliyeed ku hadhay ee weligeed ku noolaanaysay ee soomaalinimada doonaysay, waayo waxa isku keenhayaa waa soomaalinimada weeyaan, waxa isku keen xajinaya waa soomaalinimada weeyaan, waxa lagu qurux badan waa Soomaali. Ninkii garanayay waa lala col. Marka adiga jeer meel kastoo Soomaali joogto waa la col ninkaas. Xaqiiqadeedana waad aragtaan. Inaan wada noolaano maxaa lagu diidayaa? Bal ninka diidaya inay dadku wada noolaadaan meesha hagu socdo ha sheego, bal meeshan uu tegayo ha sheego, waxaan uu rabo ha sheego. Waxaanan soconaynin ma soconayo. Aniga Ingiriis baa dhulkan iiga tegey ma shaqaynayso, waayo Ingiriis male dhulka, lamana dhalin Ingiriis oo dhaxal maaha, curadkii reerkana maaha. Waxa uu ku mutaysanaya inuu isagu dhulkan yeesho loo daba joogsado macnaheega mana ka qancin karo dadka, mana sheegi karo, laakiin been buu ku korinayaa carruurta Soomaaliyeed. Wuxuu dhagaraynayaa laba carruur oo laba walaalay kala dhashay, gabar iyo wiil walaalay carruuray kala dhaleen buu u shidayaa dab ay ku gubtaan labaduba. Caqliga kaa garanayay caqli maaha. Marka islaamnimadana meel kama soo galo, bini-aadamnimada meel kama soo galo, waayo bini-aadamnimada markaa sidaas walaqad karamnaa bani aadam, Ilaahay abuuray baa karaameeyey bini aadam. Adigu karaamada kama qaadi kartid, marka ma dullayn kartid adigu bini aadam. Waa been. Maraykan baa iibsaday dad madmadow ku shaqaysto, wuu hayn kari waaye. Ma dullayn kartid adigu bini aadam, ma haysan kartid. Marka Kartid ma iskama haysan kartid, iskama lahaan kartid adigu, waayo adigu malihida, Ilaah baa lagu abuurtay. Marka caqliga garan waayey, markaa war inankay walaashaa dhashay iyo inankaa dhashay ha isku dili garan waaye. Caqli maaha kaas, garasho maaha, wanaagna maaha, quruxna maaha. Iyagaa waxaan idhi anigu Soomaalinimada waan sugayaa, weli Soomaalinimo ma arko, laakiin waxaan arkaa Soomaalinimo shaabada oo qobsito oo kolkuu isagu dan leeyahayna uu Soomaali yahay, uu kuoran Soomaali yahay, marka isagu una dan lahayna Soomaalinimada dan kama laha. Marka kaa Soomaalinimo laba idhaayo, anigu kuwa waxaa akriyaa lama ihi Soomaali. Waa run, shalay Saylac baa la siinayaa Etoobiya markay warqadii ka soo baxday qolada Awdal State Movement sheegan, caraadkii ka dhacay Hargeysa waad aragta ee Twitteriska ka dhacay. Wuxuu iloobay Amxaarkaa walaalkaya markuu lahaa uu iloobay. Soomaaliga Xamar jooga waxa iga xigo iiga dhow ka Addis Ababa jooga Amxaarka kolkuu lahaa buu iloobay. Wuu iloobay kii keenay intuu diyaarad. Idinku beenaha moodina, waxaan idin sheeg, 1984 diyaaradaha dagaalka Etoobiya meel keliya ay weerareen oo carruurtoodii laayeen oo iskuul u dareertay oo waalidadii laayeen oo waayeelkii laayeen. Arrinkaas wuxuu ka dhacay Boorama keliya. Maxay sababtaasi u dhacaysa? SNM intay xadiidka Jabuuti iyo Etoobiya u dhexeeyay intay goysay baa waxay report ku bixiyeen jabhad Horyaal la idhaahdo inay gubtay, inay goysay. Marka qalinkii ay qoreen ayaa carruurtayada loo laayay, revenge baa lagu sameeyey. Boorama waxaa governorka ahaan jiray nin Sureer la odhan jiro, Ogaadeyna, reer Kismaayaa. Ninkii wuxuu tegay Hargeysa 26aad. 26aad waxaa haystay nin Salaxaan la odhan jiray. Waxa ku-xigeen u ahaa nin Habar Yoonis. Ninkaas markuu tegay, war midka diyaaradaha nala siiyo afar xabadood oo afarta buurood dhigno, isagii buu xidhay ninkii Habar Yoonis. Odaygii governorka ka ahaa Boorama ayaa lagu xidhay Hargeysa. Sideedad ma weydiin kartaa? Waa xuquuq, waa wixii xaqa lagu lahayn dowladda Soomaaliyeed wey. Ninkii sidaa sameynayay ee lahaa annaga iyo nimankaa hanabtiyaasha isku naga Ciise inuu isku kaaya diro oon isla rogmano, ayaa wuxuu leeyahay today Soomaali baan wada nahay, Saylac Soomaali baa leh. Saylac Soomaali malaan leenahay annaguna de. Marka haddii Soomaalinimadaad sidato male, anaa idhi habeenkii sidaa ku idhi male, anaa iskale ha ugama baahniba Soomaalinimada, uma baahniya, qaado. Waayo waad ku ninan Soomaalinimada isagu u naxaynin inuu Soomaali kuu sheegtahay waa qalad wey. Soomaalinimada isagu sheeganaya anuu ka mid mey, kana mid noqon maayo. Maalinta uu toobad keeno, astakfirullah yidhaah, uu ummadda Soomaaliyeed u sheegay inuu qaldamay, uu Soomaalinimo ku soo noqdo baan la hadlaynaa. Marka waxaan leeyahay Khaatuma waad dhaqaaqday, insha Allahu tacaala Ilaahayna wuu inoo hirgelini. Horay u socda, hor u socda. Soomaalinimadiina iyo dadnimadiina iyo wadajirkeenna iyo Soomaali raadinteennu waa waajibina saaran. Taas baan wadaynaa. Marka Khaatuma waa samboolka, waa lafdhabarka, waa hadafka Soomaaliyeed wey. Waxaan eegnaa dadka Soomaaliyeed, dhaqdhaqaaq Soomaaliyeed oo sameeyo culamo Soomaaliyeed baa ugu horreysay, sayidkii baa ugu horreeyey. Waxay ka dhashay fikradahaas. Ma dhinto fikirka wanaagsani, ma dhinto, wuu la nool yahay ummadda. Maanta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan maydaan soo gaarin idinku, aabayaashin baa jira laga yaaba qaarkood, qaarkoodna aabayaashin maba jirinba. Marka laakiin waxaan la noolnahay halgankiisa, waan la noolnahay. Maxaanu la noolnahay? Wadaniyad buu xambaarsanaa. Wadaniyaddaa ina way jiraysaa inta adduunku jirayo. Wadaniyaddaa waxa ka dhashay SYL, Waxa ka dhashay pan Somalismigaa ka abuurmay.
Taariikhda laga
Marka waan idin salaamay adeer, waan idinsoo celiyey, aad baan idin salaamayaa. Marka insha Allahu tacaala guusheeda.
Gaaso anigu yeeshay yeeshay.
Maya, nin kale soo gaabi waa tagay.
Gaaso yeeshay aniga yeeshay.
Xuseen.
Ninka taariikhda buu galay u yarsiiyaan kala hadla anigu. Ninka waa u jawaabaya Awdal, laakiin intii ma jawaabayo qofka.
Hay, soo dhow.
Horta mid un baan ka jawaabaya, qadiyadu ku hadlay Saylac baan ka jawaabaya, laakiin sababtoo sida kale guud ahaan buu ka hadlay Soomaalinimada. Marka taa uu leeyahay maalintii dhaweyd waanu soo saarnay qoraalka, hadday soo saareen horta doqoniino wahay, waana dhul Soomaaliyeed Saylac. Marka Soomaali inagu gudaheenu ishaysanada markaynu shisheeyeyshaynina waa laba aada u kala fog. Markaa isagu wuu iska hadlaya, kuma dhaco Saylac inuu shisheeye siiyo, wallahi inaanu ku dhicin, billahi inaanu ku dhicin. Ma garat? Kaa intaasaan ka leeyahay.
Ixtiraam laakiin baad la hadlaysaa.
Kii kale anigu Dee hayaan dhaartay, waxaan yidhi shisheeye, shisheeye.
Adigu halkeed ka socotaa? Adigu halkeed ka socotaa ayaad ka tahay? Asalkaaga ii sheeg.
Anigu meeshaan doonadaan ka soo egay, kuma dhacdid. Cad waa kaas imika intaad intaad soo kaxayso kuwaad sheegayso, bal sii Saylac.
Soomaaliga anigu aan ka Waan war adigu iga celin maysida, dhegeyso. Haddaad tahay kuwaan iminka ka hadlaya, haddaad tahay adigu malihida Soomaali.
Ma siin kartid, kuma dhacdid.
Adigu de anigu ciyaal
Waxaas waa qadiyo oo arrin adiga kaa xoogay, adigu waxba ma bixin kartid.
Kowdhay ciyaal suuqana.
Anigu kooran maysaa.
Wax yar, adeer Axmed, wax yar, wax yar. Xuseenow, horta adeer Axmed waa nin reer Awdala, dee deegaankiisuu ka hadlayaa, ma fahamtay? Deegaan aad leedahay kamuu hadlin, deegaankiisuu ka hadlayaa, wixii dan u ah buuna ka hadlayaa. Marka adiguna waxaa rabtaa tii 25-kii Laasaanood kaagaa dhacday inay Awdalna kaagaa dhacdo, Xuseenow.
Waxaa guurgaaso haddii horta anigu saa odhan maayo, laakiin Saylac adigu ma waxaad ictiqaadsantay Saylac in la siiyo Etoobiyaha?
Maya, de isaga iyaga u taallaa, moogta reer Awdal buu.
Uma taalla, anaga noo taalla, annaga noo ani Saylac waxbaan ka degnaa, Ciisaa dega, Samareen ma dego, Saamuu dega.
Adigu Ciisa tahay, adigu Ciise maa tahay?
Dee waxaan ku yidhi waqooyiga Ciisaa qaybay ka degaan, Ciisa wuu degaa, iyo keligeed ma laha.
Gaasow, ninkani waa nin waalan oo tolkiiba u fayoowe, iska daa baan kula lahaa, waa ku daalin.
Dee haddii awoodi leey, haddii awoodi leeyo kaas ha geeyo, ha geeyo kaas.
Okay, Xuseenow.
Wuu waalan yahay inaad eere tolkiiba.
Wallahi waan ku leeyahay meelahaas waa meelaha dibadda ku dawaqday, meelaha foreign Kenya ka maalgelinaysa, cari waddanka ha yimaado kaas.
Xuseenow, dhegeyso. Waxaan xasuustaa 2022-kii December sidan oo kale dhahaysiin, mogta waxaan waa kooxdii Khaato.
Waa idinkana waa idin soo soconaa, kuwana iyaguna dowlad waxba ka dhisteero mise ma dhaqaajin kara.
Horta maya, de inaga hadda nabad baynu qaadanay, mogta labadeenu nabad.
Waa kula kaftamaya adigu mid fiican
Waa ogahay, laakiin waxaan ka hadlayaa December xilligaas oo kale waxaa dhahayseen war Khaatumada qalqalinaysa dibadda joogta. Marka maantana wakaas waynu heshiilaynaa, nabad baynu qaadananaa. Marka Maynu ku cimri qaadanayn wixii soo dhacay.
Waa si fiican. Waa horta
Hadashid.
Horta ma idinka toligii SSC marka hore ahaa, laakiin iminka qolada idinkaadi soo dhexgeliyey. Qolada anagu waxna waa wada samaysanay oo sida waxbaa wada samaysanay, magaaladeedaaba Somaliland lagu dhisay, iyaga ka markhaatiya. Hadday iminka leeyihiin waanu diidanay, dee kama bixi karaan. Intan qaylinaysaana waa intan Canada joogta ee Awdal State samaysatay. Awdal State-na waxaa lagu dhawaaqay 2010-kii min ahayd baan maaha, beri horaa lagu dhawaaqay, dibaddu ka dhisan yahay, waa maamul goboleed dibadda ka dhisan oo calan leh oo dhul dibadda Canada iyo dhulkaa ku yaallo. Saylac meelaha ayaa ku taalaan waa dhulka bixinayaan, laakiin maha kan anagu aan joogno practicalka maaha.
Kulley gaasow, taariikhdii Gooja hadduu marka soo socoto ummadana way xusi doontaa iyo u kaadi.
Marka Axmed haddii wax isla hayo waddanka ha yimaado, qoladaa uu sheegaya ha soo hogaamiyo, Saylac ka soo hogaamiyo.
May, Axmed kulama hadlayna, ninkaa Awdal ugu qorantaa kula hadlay ee agtaada fadhiya.
Dee waa isku mid labadaba, waa isku anigu.
Ha, maya, firi, Khaatumana 2000 iyo
Gaasow, adeer, one second. Waxaa la yidhi Carabta waxay ku maamaadaa: "Man laa yu'adibu waaliduhu yu'adibuhu leylu wanahaar." Qofka haddii soo joog laga waayay, Soomaalidu ha tiraahda, soo jiiftaa laga helaa. Anigu nimankaan waktigaa edbin doona, sidee maantaba Gooja Cadda loogu edbiyey, waktigaa edbin doona. Markaa la goohi maayo ninka, ha iska waashaana, iska daaya. Salaamu calaykum.
Ha.
Maya, xalka soo kuma jira.
Gaasow, gaasow, yaadan.
Soo kuma Xuseen.
In yar baan ka oranayaa Awdal. Awdal horta.
Ku siilayaaba, adaaba ku siilaya, laakiin inaan kuu yara caqli celiyo. Khaatumal 2012-kii meelahaasaa la taagay, waana ogeyn, Taleex baa lagu taagay.
Maya, Maya, gaashow, dhaqdhaqaaqu wuxuu bilaabmay 2007-dii baa jahabada la sameeyey.
Haddana waxaa lagu jiraa. Ha, SC, ha, bersiis.
Waa kan reportaajka ay ka samaysay Aljazeera, 2007-dii buu bilaabmay halganku.
Ha, maya, adaa iga saxan, adaa iga saxsan. SC Xagla Toosiyaaba madaxweyne ka ahaa runtii. Xuseino, marka SC ba xilligaasaa la sameeyey, maantana deegaankeeda iyadaa joogta, ka taliso, calan bay leedahay. Hadda waa taa wixiini soo dhex maray adduunka.
Waa ku soo soconaa iyadana.
Maya, nabad baynu qaadanay, may, nabad baynu qaadanay. Meeshaas waa bahalkii. Marka Caqligu soo hadda ma qurux badna haddii reer Awdal ayna dhaheen ilma adeerayaal oo deegaankiina ku laabta, intaa ka degan tihiin, maxaa la dhahaa, waqooyiga jooga, markaas aan wala hadalla haddaan rabnee, laakiin hadda naga bax haddayna dhahaan, mise sidii baa weli indhaa usoo taagisiin?
Waa sax. Waa su-aal wanaagsan.
Oo dhan inay SC hayso.
Waa su-aal horta. Hubka anu ma ogiyo, adaa sheegayo, 10 gaari ma haysaan, dhegeyso, waxba kama jira, waa soo bandhigi leeyahay haddaa haysaan. 100 jeer baa idin soo bandhigay, waxba waa soo bandhigi weydeen.
Haye, ku soco.
Marka kuwa qolada Daarood, madaxa qolada Daarood baa la kaftamay xagga faanka Soomaalida baa haysto, waa iskaga ogolay intaa inay baryahaas iyo mushxaradaan ogolay. Taas waa taa. Awdal baa timid. Awdal horta waxa ay Somaliland ka helayso Soomaaliya kama helayso. Wasiir baa laga yaabaa Soomaaliya haddii la tago inay ka helaan. Wallahi waa xitaa.
Horta laba kala saara.
Horta dhegeyso.
Mayda.
Horta inaad ridaa Horta mee waxaan ka hadlayaa nacamtiis waxay Somaliland ka helayaan oo wax ka dhisteen oo gobolka magaaladooda lagu dhisay.
Waa dhahday, moogtahay Soomaaliya.
Reer Awdal maba tihide, umana hadli kartid dadkeyga iyo saami.
Dee anigu reer ay leeyihiin kumaana markaa u baahan, dhegeyso hadalkayga.
Maya, Soomaalinimada Ummadda Soomaaliyeed.
Hadalka horta ha iga dhex gelin. Inaadan sidaan ku dhegeysan, waan ku dhegeysanay, inaad dhegeyso.
Fikirkayga kama hadli kartid.
May.
Laakiin
Bakayga waa ka hadashay, dhegeysan, waan kuu jawaabaya. Waan is dhegeysaa, ku ixtiraamaya, aad ixtiraam, ama waan ku dhegeystay, dhegeyso. Adigaa ayla ka hadlay kayga, annaga kaa ka hadlay, maxay diiday? Marka Awdal Somaliland waxay ka helayaan kama helayaan. Haddii Soomaaliya la tago wasiir bay ka helayaan, waxba ka noqon maayaan. Halkaa haddii la tagana Halkaa haddii la tagana anigun baa kuu madax.
Jirada maaha. Maaha in adeer.
Markii maanta xildhibaanada lasoo xulayay Cabdi Xaashi iyo
Horta Awdala waa ku Waa ini siilaya hadda doodu, moogtahay, annaga waa naga soo
waadigii ogaa. Horta nimankii baa daay, niman iga xabaatay balaayo iminkaa suuntaa dhiibay, anaga baladii noo kala dhex baxay.
Xuseen, maya, iskuma kii dhiibina, xaqaa fiicana, fiiri, dhegeyso Xuseen, annagu waynu heshiinaan ku dhahay nabad inaan kala qaadano
Waa sax. Innaga meel baynu ku tiirina.
Haa, teena halkan inoo dhig.
Oo la wada hadlo, haa bas.
Haa, laakiin ogow, mar walba SSC iyadu tusaale inoo soo noqonaysaa, moogtahay, waxay noqonaysaa waxyaaba
Mayno, wixii haya different maada, wixii la isku xiran
Haa, may, de point bay inoo noqonaysaa, moogtahay, dee qodob bay inoo noqonaysaa, anigii adigaba dastuuri bay inoo noqonaysaa real markaynu ka hadalno, oo dee wax walba waxaa la dhahaa niyow shalayto tii dhacday, dee maanta reer SSC iyo reer Awdal December wixii ka horreeyey 2022-ka same bay hayeen, hal meel bay wala taagnaayeen, moogtahay.
Anigu weli waan ogolay inaad reer Awdal u hubiso qolada matan ku jirta oo iyadu qolada againska Somaliland ku ah, laakiin dadka Awdal jooga oo Somaliland jooga waa dad aan la fikrahay nimanka.
In Cambaashe soo ma joogin, Cabdirasaaq Khaliif soo ma joogin.
Ma dadka Awdal jooga qolada la fikrad ma Awdal labadana meesha ku jira waa nimanka dibadda jooga iyagu.
Kuu soo wadaa, fiiri.
Marka rayigooda haddii ka hadlaan ceeb maaha.
Maya, de Xuseen, fiiri, haddaynu xaqiiqda iska indhatirano, inaadeer, waa wixii 32da sano halka aynu taagay, moogta. Xaqiiqda mar walba inaynu dul istaagno weeye. Fiiri, Cabdirasaaq Khaliif guddoomiyihii baarlamaanku ahaa, maxaa la dhahaa, Xagla Toosiyo urur buu haystay, sida hadda uu Barsafoor Axmed uu ururka u haysto. Boosku ku jiro, maxaa la dhahaa, ninkan, maxaa la dhahaa, madaxweyne ku-xigeenka, saasoo kale Cabdirasaaq Khaliifna kursiga u fadhiyey. Marka wixii o dhan way soo shuuqeen, sooma hal meel bay iskugu soo aruureen. Maxay timi markaas? Waa markaa xabadda la timi, tiri waxaan ma socolayaan.
Iminka markaan baa jooga gudoomiyaha cusubina waa nin reer LCC kasoo jeeda, taas.
Dee maya, iga daadee, hadda waxba ma haya kaas, waa shaqaale amba Jooga.
Oo horgal waa kaas.
Maya, amba Yurub.
Horgal ba.
Fiiri, Yurub baan jooga, degmo dhan baa u shaqeeya, moogta. Maaha markaa inaan dhaho dee SC baan ku matalaya, maaha, nafsadeydan ku matalaya. Marka waxaan rabaa tii Gooja Cadda ka dhacday ee reer SSC maanta calankooda ku taagan yahay, Maadan haddaad saas oo kale hadda u indha adeegtid oo tirahdid.
Maba qabo inay wax ka dhaceen. Aniga inaan siyaasad uga soo baxay waan qabaa, maba qabo wallahi taad sheegayso.
Damay de hadda fiiri de, inaan buuggii haddana soo kala bixino macquul maaha, maogtahay oo
Mataaha lagu celin.
Waa haya, buuggii waa haya.
Kaahi.
Wakaa si
Soo kala bixi ninkaa la war hayaa, soo daadho, soo daa.
Waa Kii Mareexaanka weye, waa kii Mareexaanka weye.
Soo daa. Oo kaas deligaa la haystaa, muxuu miskiin adiga iska
Kaasoo ma akhriyaa buugga?
Hageli, hageli.
Meel walba waa lagu dubajinaya kaas, maalin walba mala ogaadana halkan kulli ka dhawiyaan.
Ina kasoo rab, may sariintuu joogaa, maogtahay, sariintuu inaadar joogaa, inaga daa, inaga daa.
Waa runa ila dagaalka oonay marxaba naqaanada nimankii kabalaanta kaga cadnay.
Maya de Ogaanay nimankii Gooja Cadde, Gooja Cadde, maxaa la dhahaa, ciidanka iyo maxaabiista kusoo qaqabtay weeye.
dowladda sidaa daree. Warta taa.
Sii daaya gaasoo, nambarada ma sii daaya?
Maya, lambarada inaadan hasiida, adigu bad ha nagu.
Maxaad sii dayn adigu? Labadaada ma saxnaynaya.
Arba sug Xuseeno dee, Cabdiraxmaan inaadan de waa kula hadlaya dee, hay qasab.
Ama dabadaan la hadlaya, okay, adigu kuma garanayo maxaan.
Ha, may hay.
Adigu ragaan isgaranayaan la hadlaya.
Maya de, kasoo har, kasoo har, kasoo har.
Abtasiintooda garanayo, meesha kasoo jeedaan iyo taariikhi.
Xuseen, kasoo har, kasoo har, kasoo har, ha kusii fogaan. Awdal baa hadda jooga, jamaahiirtii oo dhan baa ku jirtaa reer Awdal oo qaarkood xitaa waxay kaala soo
De adigana ma hadalkii haystaad iga qabsatay imka adigu hadalka
Hadda waa kuu soo wadaaye, raggana hadda aad la doodaysid Borame dhex joogaan, hal bar bay soo foocayaan, mogta. Marka realitygu maxay weeye?
Maya, gaasa waxaan ilaa kaa yar daba keena rabay, haddii uu Awdal runtii siyaasadeeda iyo uu faraha kala bixi waayo mustaqbalkeega, taariikhdii Gooja Cadde ka dhacday unbaa ka dhacaysa. Anitaa waan aaminsanahay, waayo deegaanka haddeed waxa weeye runtii wuu u kacay in uu gooni isku taago, in ay dadkaygu ka tashadaan runtii aayahooga siyaasadeed mustaqbalka. Federaalka iyo nidaamka lagu dhaqaaqay ummadda Soomaaliyeed ay ku dhisan tahayna way naga go-an tahay. Marka annaga xagga midnimo marka la yidhaaho runtiina lagama maro, waana gobolkii runtii wuxuu noqonayaa u dambeeyey buuxiye taariikhda federaalka, iyadana oona laga tegin runtii gobolka kale ee koonfurta ka jira ee Gadow iyo Awdal unbaa hadda hadhay. Marka mustaqbalka dhow wixii Gooja Cadde ka dhacay gobolada galbeedkan uu kasoo socdaa, taa anaa kuu huba ee gaasow.
Gaaso waa si fiican ninkaa Awdal ku qorantay, waxaa tiraahdaa intaad timaado Boorama intaa ka dhac, aniga ha ii sheegin.
Ha, maya, adiga waxaa
Iminka Kanadaa joogtaa baa laga yaabaa, dibaddaa joogtaa, waa iska oran kartaa.
Canada ma joogay, Borama dhexdeedu dhex taagan yahay.
Waxba kama jiro wallahi waan
Saldhigga weyn guriga kasoo horjeeda ku jira.
Ma joogo wallahi ka te.
Horta Horta caqligaynu ku darno.
Waa garanaya.
Maya, anu halkii aan doonaha jooga e, laakiin ummadayda iyo dadkayga iyo deegaankayga inuu runtii sharaf iyo karaamad ku noolaada hadda way naga go-an tahay.
Ummadda muxuu yihi isagu?
Maya.
Markuu leeyahay ummadiisa muxuu yihi?
Afan kugu olin.
Ma ummadda raa
Kolley waa nin fayuumatiid baan jecelahay, laakiin haddaan fayuumay kolley tolkaaba kuu fayuumay.
Horta Awdal Awdal waxaa rabaa inay inaga u mid qabna, eeg, Awdalo inagaa u mid qabnaa haddii uu soo baxo waynu celcelinayna.
Diidda hadalka dhameeye.
Xuseen, waxaan rabaa si yacni maskixiyana markaynu ka nimaadno bootada iyo ba ila booto meeshay ku keentay maanta waynu ognahay. Marka bootada intaynu iska dayno, haddii reer Awdal ee ku dhahaan deegaankayaga nooga baxa, soo xaq uma laha inay deegaankooda iyagu u taliyaan oo ay dhahaan nooga baxa? Mise waxaad leedahay maya, sidii oo kale indhaha usoo taagaysaa? Ku soco.
Hadda shan reer Awdalaan la jooga, shantuba waxay aaminsan yihiin Awdal State.
De waaba u sheegayba goray, waaba u sheegay.
Xuseenna sanad ka hor intuu reer Laascaanood ku lahaa kaalay caro oo Laascaanood ka dhex lahaa iyo kaalay halkan ka dhaha, waa hanjabaad buu wadaa.
Maya, anigii Xuseen hadda waa isfahmaynaa oo hadda xaqiiqda way imaan lasaa, idinku ii daaya aniga. Xuseenow, muudka ka soo bax. Haddii reer Awdal ay ku dhahaan naga bax, walaa Seylaceeda, Seylaca, walaa maxaa la dhahaa Boorama, walaa gobolka dhan, adigu maxaad ku haysataa?
Dhegeysadaa si fiican. Horta gobolka Awdal bay ayay degaan, keligoodna ma degaan. Ilaahay rasuul ummaduna way ogtay. Gobolka Awdal reero badan ba, Isaaq baa wax ka dega, Ciisaa dega, iyagaa dega. Gobol keliyana maba xagee gobolka la tagayaan oo weliba ay barka degaan?
Waqooyi Galbeed wax kama degaan.
Waxba kama degaan. Xagee ka degtaa? Bal sheega meesha ka degta.
Dee Gabiley miyaan laga wax laga anigu ma
Gabiilno, Gabiil goorma xaafadada ka degtaa? Gabiil waan maqlaa un, Gabiil waan xisho. Marka Gabiil leediine, xagee ka degtaa Gabiil? Xildhibaan ma ku leedahay? Xaggaa xildhibaan kaaga soo bixi haddaad ku leedahay Gabiil. Waxa ku leedahay Akiisha xildhibaan uga soo baxaan.
Goray.
Gaasow.
Jamaahiirte.
Akiishe Laakiin xildhibaan kula gelin.
Kuu sheegayaa oo midan kuu sheego horta.
Weliba degnaa.
Caqli baa lala sheekaystaa, caqli baa lala sheekaystaa iyo ukaali garaad baa lala sheekaystaa, aqoon baa lala sheekaystaa, laakiin meel maran lalama sheekaysto. Anigu ma jecli markaa in lasii wadwado talada Awdal, waayo caqli iyo faa'iido midna kama helayno. Mar hadduu taagan yahay Gabilay ma degaan, kol hadduu taagan yahay war Hargeysaan degnaa anagu. Hargeysa xabaalaha dhala nuurkaa noogu yaala, daarihii ugu horreeyaan leenahay downtownka Hargeysa oo dhan annagaa le. Xaaji Ibraahim Nuur baale, maxaa la yidhaha, Xaaji Daawud baale, Awnuur Maxamed, Awnuur Maxamed baale. War dadka yagaale daarahaayoo dhan, meeshii Soomaali Airlineta ku holi jirtoo dhan, daarahaayoo dhan annagaa le. Waxaa na weheliya daarta Cali Maaweel keliya, bildingkaasaa na weheliya. Dhulka Hargeysaanu leenahay annagu. Marka caqli xumadu yayna kaa sayid calaynin, calool xumaduna yayna kaa sayid calaynin, indha adeygana jaamacadda indha adeygeed ka soo baxdeenna yayna wax kuu dhigin. Xaqiiqadiiyo runta waad baran doontaa, runtaanad u ogaan doontaa, adigoo abtiyowna yaan lagu arkin. Intaasaan odhanaya. Intii ka dambaysa dhalinyar reer Awdalaa ku jirta, iyaga iska celi ninkii rabo. Anigu laakiin gaasow adaa space kale ma rabo inaan halkaa lagu xidhaan rabaa anigu, waayo ma rabno inaan dhegeysano hawlaha, ma rabno, diyaarna uma nihin. Waayo aqoon baan anagu lama hadli karno, kuma hadli karno. Salaamu calaykum.
Waa gaas waxaan ku
Waa mahadsan tahay. Haye Xuseen, soo koob ninka.
Horta mee adi iminka qoladan gaar baa u sheekaysan jirtay oo caawa soo dhex galkaan soo dhex gala waxbuu yeelay oo khalad bay haday. Marka adigu soo gashay waxay inaan aniga hoos ii dejiso oo dee wixii ay nafisaan oo dabeetana wixii mucaaradnimadii iyo Somalilandkii laga soo jeeday wixii ay isku shubtaan baa fiicnayd. Marka runta loo sheegay waa xanaaqaya.
Waxaad ku Diidaysaa inaad la doodid, fiiri.
Dawa kaa xanaaqaya kula hageysaan degnaa waa kala laba. Marka qofku daaru ka dhistay iyo deegaanka waa kala laba.
Xuseen, waxaa dhahday ma ogtahay, Sool iyo Sanaag waan degnaa waa dhahay. Maantana waynu ognahay meeshaynu kala joogno. Reer Awdal inta iyagu degaan oo gobollada waqooyi ay ka degaan, haddii ay goostaan oo ay dhahaan annaga calan baan leenahay, Awdal State baan
Waa ma goosan karaan, dhul ay goostaan ba male.
Dee taas soo maha tii aad eeday, soo maaha?
Meela taariikhduba way ku imana in Wixii Gooja Cadde kugu dhaca kugu dhici doono gobolka.
Mala lahayna. Wallahi inaanay lahayn dhul ay goostaan male.
Qaadi weydo.
Okay, Cabdikariim baynu siilanaa mise waa dhamaysanaysaa, Xuseen?
Wixii goojaan waa nimankii dhibaata dadkii yaaleen.
Okay, Cabdikariim baynu siilanaa. Xuseen, Cabdikariim dhegeyso, Cabdikariim soo dhowo.
Maxaa dad jabisay? Waay waay, mid baa jira.
Gaasoo wax yaro kaftanaa ku darayn adeer oo taariikhda Soomaaliyeed ku saabsan. Horaa loo yidhi rabbiro ka adag, Darood Ismaaciilna Isaaq ka adag. Marka ninkaa Xuseen taayir u sheeg.
Waadiga magaalada kuwa kala soo qaaday laga adigu sheego.
Dee dabkii unbaa sii shidasaay Cabdikariim ninka.
Ma su'aasha waxaad tiraahdaa kala soo qaaday laga adigu yiri adiga magaalada tagay ayuu.
Way xusi doontaa la yar suguunde, gobolada galbeedkuba waa kugu soo socdaan.
Wali cugdad ban iska saara.
Wixii Gooja Cadde kaa raaca.
Cidi ima dilin cidi waxaas baa shubtaan carkaale buura ninkaan.
Cabdikariim.
Maya, gobolkayga waan xoreynaynaa, tala iskuma hayo.
Xuseen.
Wallahi waa ku dhicin billahi tallah.
Xuseen, Xuseen, Xuseen.
Runta wallahi waa ku dhicin.
Laakiin waa soo socotaa, taariikhdu waa soo socotaa.
Waa waxba ma xoreyn kartid. Waa ninkaa wale Ethiopia siinaya saylac waa xoreyn.
Xuseen, Xuseen, waa isku soo
Su-aal ma idin weydiiyaa, wiilalow?
Muudkeena ogol. Xuseen, waa isku soo laabanana, gabadhaas ka dirana insha Allah. Gabadha soo dhawow, fikirkaaga.
Horta waa idin wada salaamay. Horta Soomaalinimana deeqdo, taasaa muhiim ah. Waxaa waaye raggana markii hore waxaa fiican inay liinta isku qaraan, wixii saxana ay sax sheegaan, wixii qaladan ay qalad sheegaan, sababtoo ah ummad aanan meel yaroo gobol ilaahu ka dhigba tuulo yar aan ahayn oo hal tuulo ah ummad aan deganayn oo gooni ayna u ahayn adduunka ma jirto. Yacni haddii magaalada ayna ahaynay gobolada la tago amba baadiyaha amba miyiga meesha aad dhahdaan, ummad aanan meel yaroo gooni ahoo qabiilkooda iyo heybtooda ay degto aanan lahayn horta ma jirto. Taa aan ka dhahayaa, sababtoo ah inta kale waa dhici karta in laisla dego, ambo daaqsinka ambo yacni xoola dhaqatada isla degto, guurguurto, meel degto, laakiin kolley anigu waxaan aaminsanahay meel uun waa leeyihiin reer Awdal. Mar walbana calanka Soomaaliya markay xanaaqaan tabarba ha ugu geysay way taagaan dhalinyaradooda iyo.
Caruurtaba wax walbana waan ognahay. Taasaan ka dhahayaa. Soomaali adduunkana waa aragtaa hadda inta uu kala marayo. Qabiilna wuxuu faa'iido leeyahay malaha. In aan gacmaha isqabsano waxaan ahayn horumar kuma gaarayno. Oo dhowr sano aan Somalilandna ay gooniya u taaganahoo xornimaan rabnaayo gobol go-eynaa ayna wax ku keeni waayeen. Annagana 30 sanaan ishaysanay wax ku keeni weyna qabiilka. Taasaan ka dhahayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda isku soo dego oo mid ay u noqdaan, sababtoo ah waagii hore waa ka reer magaalsannahay oo aqoon dad soo bartay oo amba gudo amba dibad kusoo bartay. Hadday kusoo wada noqdaan wadankooda nabad noqdo, waxaan u malaynayaa annagaaba adduunkana hadda aan qaxootiga kuna ayagaaba noo imaanaya. Waad aragtaa Orobo iyo adduunkii waa baahida hayso, waxay annagana waa dahannahay. Taasaan ka dhihi lahaa. Laakiin mid ayaantan aan maqlayay, sababtoo ah xataa dhalinyaro Eritrea ahoon meeshan aan wadankan aan deganahay ay sheegayeen Etoobiya ciidan Etoobiyaan ahay samaysteen oo ciidan bad ah, badna ma haystaan, maraakiibay soo gateen. Eritrea wiilasha amba dhalinyarada aan amba gabdha ha ahaadaan, waxay dhahayeen Eritrea amba Soomaaliya xoog bad inay ku qaataan rabaan, anaga naguma qaadan karaan, idinka la idiin imaanayaan. Iyo hadda waxaan maqlayaa Etoobiya dekad laga ma aqaani. Walaalow, bal waxaan iiga jaahil bixiye, ma Etoobiya dekad laga kiray rabaa sida ay DP World ee odayaashan ay afka u dhigteen, ay 50 sano iyo waxay ahaataba aan la ogeyn ay u saxiixeen? Bal taa arrintaasaan rabaa, walaac igu haysee, bal iga dabageeya. Awdal iyo heblow iyo dhul malihidin iyo hanoo dambeysay, dhulal waaweyn oo aan deganeyn ayaa noo buuxda. Haddaan nabad aan helno, aan isku waafaqno, aan digi karnaa, naga soo kala haraya. Tan bal naga jaahil bixiye, iga yara jaahil bixiya. Asalaamu calaykum.
Adeer Axmed ha u jawaabo.
May, adeer Axmed uu jawaabaya. Deeqoy, horta narrative-kan ah Etoobiya deked rabto, Soomaaliya dekedeeda rabtaa iyo waxaan anugu beryahan oo dhan iyo labadii bilood u dambeysay waa maqlayay, laakiin interest ma siileen. Oo sababtaan interest u siileen waxa weeye, Etoobiya dee wadan maxaa la dhahaa ii sheegeen iskaga soo duuleyso. Caqliyadeena yar baa la rabaa in la waalo. Runtii anigu ma aaminsani. Dee maalintay timaadana Soomaali waa u joogtaa.
Ma ahan marka ma i fahmin. Sug abo, wax yar aan kuu sheego. Way soo duuleysaa ma ahan, yacni dekeday xataa Eritrea dadkooda aaminsan oona hadda aniga Suudan aan ku noolahay, dhalinyaro Eritrea xataa waxay aaminsan yihiin amba Soomaaliya amba Etoobiya amba Eritrea ay dekad uun ay ka rabto. Kolley dadkii ciidan bad iyo ayagoon bad haysanin iyo maraakiib iyo soo gatay, kolley dhuudhuub markay kugu soo galaan, annagana waad ujeedaa hilibkeed saaranaa nahay oo ilaa hadda aan heshiin la-nahay oo heblow malihid iyo heblow malihid aan ku jirno. Kolley dhuudhuub markay kunagu soo galaan way nagu ballaaranayaan, sababtoo DP walba ma naqaano xilliga ilaa iyo inta ay qaadanayso ay ku eg tahay contractigooda. Taasaan ka wadaa maahane waa soo duuleysaa ma aan maqlin.
Informationka gaas wax yar baan kusoo koobi karaa.
Wax yar, wax yar, wax yar. Xuseenow, waa Xuseenow, waan ku siinayaa, adiga ii joog. Horta dadka u taagan yihiin baynu kasoo dhammaadanaa. Waxaan si
Su-aashaan naga jawaab.
Uga jawaabi, waa ila joogaysaa soo.
Qoladii raayada way ka gabatay oo dabiga statementka soo saaray yidhi.
Anaa ka jawaab.
May.
Yaabarag waa reer Awdal weeye.
Waay.
May.
Yaabaragow, aan ka jawaabi doona su-aasha, laakiin in yar isiiya meel dariiqan joogay.
Ku soco, Arraweelo, ku soco.
Okay.
Raweelo sii ha muddo u taagnay gacanta Raweelo.
Haye.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Adeer Axmedna waan salaamay iyo kii Gaas iyo Cumar Soola iyo dhammaantiin. Adoo idinma kala qaadqaadi karo, laakiin wallaahi dariiqdaan socday maanta dhanna wiilkaa waan dhegeysanayay, marna waan ku qoslay, marna waan la yaabayay. Horta markay inantii soo kortay raa Awdale u jawaabtay, wuxuu yidhi dumarka lama hadalno. Dumarku waa kuwa aad soo joojinaysin social mediaha ee Muuse ciidanka fasax leh. Marka dumarkiinu inay hadlaan cidda u ogolaatay. Dumarku waa dumarkaad u dhiibateen wasaaradda arrimaha gudaha ee dhulka Awda lixda goobood ee deldelan qalinka idinku saxeexayay. Dumarku waa dumarkii maalintii dekada Lughayo la dhisayey Een diidanaa ee yidhi dekad labaad lagama dhisi karo gobolka. Dumarku waa dumarka horta. Marka gabadha reer Awdal halkay voiceless ku noqotay, tiinina ay voice ku yeelatay, taas waa dulmiga kowda waxaanu ka kacnay baa horta taasiba kamid ah haddaanu nahay anagu dumarkii reer Awdal. Mid bilaa labad baan kugu soo celinaya. Soomaali waxay tidahdaa ku qabso ku qadi mayside. Awdal baad sheegatay. Horta Awdal gobol way noqonaysaa, Awdal State of Somalia noqonaysaa, waxayna la simataa Gaalkacayo iyo gobolka la idhaahdo, maxaa la idhahdaaye?
Mudug.
Gobolkii quruxda badnaa ee sheeg, Mudug ayay la simantahay. Taa ogow, Galmudug wakaasi haa. Maantoo kalena madaxa ay furan bay la simantaa. Horta taa madaxaaga ku biyo cab oo waxa weye hal hadday taasi gobol noqotay, Awdalna way noqonaysaa. Horta taa taasaan kaaga shaafiyey. Dhulkaad sheegataan kuu sheegayaa, 1991 adoo TPLF wata, Ismaaciil Cumarna wataad soo gashay gobolada xeebta. Orod inaad ku qaadataa doontay, laakiin way kaa dhici weyday. Jahbad la yidhaahdo Horyaal ayaa kaa saartay. Dagaal hadday noqoto waynu isnaqaanaa. Xeeb intii laydinkaga kaxeeyey maalintii dadka Ciise walaalahay nala deganeen, tolka nahay, kolla isdhalnay, sharafta aan kala mudan nahay, eed rabtaan idna isku kaaya dhaqaajisaan, kuwii yidhi baad ahaydeen dhimasho foolxumi, dagaal foolxumida dhimasho foolxumiday kaga daran yihiin. Markaad waxba iska celin weydeen, adoo dowladda Etoobiya wata, adoo dowladda Jabuuti wata iyo anoo Horyaal ah oo jahbada. Horta dagaal taasaan ka leeyahay. Gobolada Gebilida aad sheeganaysadna, Gebile laba daanood bay ahaan jirtay, daanta Bahasa Maroon iyo daanta Jibriil Abokor. Haddii aad isleedahay calanka iyo qalinka cusub ayaad ku qaadan doontaa, horta taasi ma dhacayso. Ilaa Arabsiyo anaa kula degan, ilaa Bilaxaarna anaa leh. Sida bini aadanka loo deldelo ayaad lix goobood oo idaan lahayn oo Xarshin ay idinka bilaabantay markii dagaalkii SNM ay soo gashay, eed Xarshin ka timaadeen, eed Etoobiya kasoo duusheen, ayaad lix goobood foodku inuu ka dhaca diideen. Yaa degan lixda goobaad? Qabiilka Ciise la yidhaa, qabiilka Gadabursida baa dhan. Marka hoos loo dhaadhaco, laba jilib baa degan, jilibka Bahabar Muuse la yidhaa iyo jilibka laydhaa Badaraxaan ayaa wada degan. Aniga oo aniga kula hadlaya ah ayaa ka mida dadka degan. Marka waxaan kuu sheegayaa inanow af dhul laguma qaato. SC waad ku qaadan weydeen, Awdalna ku qaadan weydeen. Awdalna labada gobol ee waqooyiga degtiin way ka manaafacaad badan tahay, buur iyo bannaan. Anigu Isaaqoo dhan isku qaban maayo, laakiin jilibka la dhaha Jibriil Abokor iyo Habara Uga la yidhaahdo ayaa raba dhulka Awdal saa Etoobiya uga soo guuraan. Waa Etoobiya Hawd Reserve Area. Habar Yoonis baa idinku qabsatay. Marka dhul cusub baad rabtaan, xeeb Soomaaliyaad ka dhex rabtaan. Marka intaasaan idin odhanayaa. Inta dekedana yabaraan uga tegey.
Araweelo, inaad yar waxaad ku dartaa, weliba su-aal bay ahayd. Anigu ninkan dee caawa madhabka Hargeysa cunay iyo hawadaygii Intaan maanta dhegeysanayay, bal waxaad ku dartaa, anigu wuxuu yidhi Gabiley ma degaan.
Waa laga aqaan wallahi.
Gabiley markii ugu dambeysay Maxamed Case iyo nimanka la yidhaaho Sacad Muuse, Jibriil Abokor dee haafkii
Waxaa dega Jibriil Abokor reer Dalal iyo reer Xareed. Gadabuursina waxaa dega Maxad Case iyo Dhegaweyne oo Habar Cafaana ilaa Bus degaan. So marka lama tirtiri karo dhulka inaad Iska hadlay inankani hadday ku qabso.
Aad iyo aad.
Horta sideedaba Somaliland dhanba waxay ku dhisantay waa ku qabso ku qadimaysidi. Ujeedada Somaliland loo sameeyey waa waxa ah si dhul ay u helaan.
Adkayso mayka Xuseen.
Especially dadka la yidhaahdo Habar Awal ee annagana soo xigi. Somaliland waxay dadka ugu laynayaan, waxay Habar Yoonis ugu gumeeyeen ee ay macnaha xukunka ugu diideen, waxay Dhulbahante ku laynayaan waa Sacad Muuse Habar Awal inay dhul hesho. Dhulkay u socotina maaha bari, idinka idinma soo socoto. Idinka waxaa laydinku gudbayaa Habar Jeclo, annagana waxaa lanagu gudbayaa Habar Awal si dhul loo helo. Waa marka xaqiiqada loo hadlo, Somalilaanta lagu sheego, dowladda lagu sheego, baarlamaanka lagu sheego, dhul buu u socdaa. Dhulkana maxaa loogu socdaa? Waa buuraha dahabka ah ee ay Jiniiska ugu yeedheen. Waxa weeyaan baddaasi ay xanibeen Lughaye iyo Saylac. Ciise Gadabuursinaa ayaga isdhala, mana kala tegayaan, waana dad walaala.